Macaane, neecaw udgoone, nabade macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay, niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilayse.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Subax Wanaagsan oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka caalamiga ee Kalsan TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Qodobo xiise leh ayaad barnaamijkeena Subax Wanaagsan ku daawan doontaan, waxaana kamid a
Qodobada saake aan idiin hayna daawadayaal waxaa qeyb ka noqonaya: waxaa lasoo saaray qalabyada suuqyada waaweyn ee caalamka lagu soo bandhigayo amaba lagu iibin doono sanadka 2022 oo ah mid bilow ah. Shirkadaha wax soo bandhigayana waxaa kamid ah shirkada Meta, Google iyo sidoo kale Amazon.
Sidoo kale barnaamijkeena Subax Wanaagsan qodobadaad ku daawan doontaan waxaa kamid ah macalin looga sheekeeyey inuu qof ku cunay Jarmalka oo xabsi daa-in loo taxaabay.
Qodobada kale ee saaka daawadayaal Subax Wanaagsan aan idinkugu hayna waxaa qeyb ka ah wararkii gudaha iyo caalamka 24-kii saac aynu kasoo tallaabnay ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka oo idil, oo qeyb ay ka tahay shirkii ka soconayay gudaha magaalada Muqdisho oo lagu wado in lasoo gabagabeeyo.
Sidoo kale waxaad aalaawa barnaamijkeena Subax Wanaagsan ku daawataan wararka UK.
Mar kale daawadayaal subax wanaagsan ayaan idin leenahay. U diyaar garoow barnaamijkoo dhammaystiran. Saakana waa Axad, taariikhdu waa 9-ka bisha koowaad January sanadka 2022.
Nabade macaane, neecaw udgoone, nabade macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay, niyaddana u roone, naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna wilayse.
Mar kale daawadayaal kulanti wacan oo wanaagsan. Qeybaha hore ee barnaamijka Subax Wanaagsan ayaan sii gudagalaynaa. Barnaamijka waxaa idiin tabinaya anigoo Sode Xaaji Maxamed iyo Bilan Cabdulaahi Rorow, farsamadana waxaa ka hagaagin jiray Sakariya Ibraahim Cali. Bal iminka intaanu gudbin warbixinada barnaamijkeena aan eegno wararkii gudaha iyo caalamka. Bilan oo barnaamijka qeybiga lah. Bilan.
Golaha wadatashiga oo ka koobnaa ra-iisul wasaare Rooble, madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed, duqa Muqdisho ayaa maanta oo Axad ah sii ambaqaadi doona shirka, waxaana maanta ka qaybgeli doono xubno kamid ah midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Shirkan oo muddo 5 cisho ah ka socday magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in madaxdu ay heshiis ka gaareen, kaas oo ay maanta ka wada hadli doonaan midooda musharaxiinta si loo saaro warmurtiyeedka shirka. Golaha wadatashiga qaran ayaa kulankoodii shalay uga dooday cabashooyinka la xiriira hufnaan la-aanta. Golaha wadatashiga qaran ayaa kulankoodii shalay uga dooday cabashooyinka la xiriira hufnaanta iyo daahfurnaan la-aanta doorashada iyo talooyinka ay gudbiyeen midooda musharaxiinta, bulshada rayidka iyo beesha caalamka, iyadoo meesha laga saaray qodobkii amniga ee laisku mari waayey. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Maclimow ayaa sheegay in shirka la isku afgartay, dhowaana loosii gabagabeyn doono. Shirka golaha wadatashiga oo ahaa kii ugu waqtiga dheeraa oo ay wada yeesheen ayaa la filayaa in laga soo saaro warmurtiyeed, waxaana xogaha la helay kamid ah in madaxdu ku heshiiyeen in muddo 60 cisho ah lagu dhammaystiro doorashooyinka iyo amniga dalka oo ay saameyn ku yeelato AMISOM. Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka wada hadlay la dagaalanka Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa kulan miro dhal ah la yeeshay wafdi uu hogaaminayo u qeybsamaha ciidamada safaaradda Itoobiya ee Soomaaliya, Jenaraal Tesa Amelo Siyaaso.
Kulankan ayaa waxay uga wada hadleen xaaladaha guud ee labada dal, howlgallada AMISOM oo ay Itoobiya qayb ka tahay, qorshaha kala guurka ee qaranka iyo mustaqbalka amniga gobolka Geeska Afrika. Wasiir Cabdiqaadir ayaa ugu mahadceliyay dowladda Itoobiya dadaalada ay ku bixinayaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo nabadeynta guud ahaan dalka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa meelo kamid ah ku sugan ciidamo fara badan oo Itoobiyaan ah, kuwaasoo ku howlgala magaca AMISOM, islamarkaana ciidamada dowladda ku taageera dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Isfaan hordhac ah ayaa laga gaaray khilaafkii xukuumadda Puntland iyo PSF ta. Waxaa lagu wadaa in dhowaan la shaaciyo xalka laga gaaray khilaafka gacanka hadalka sababa ee u dhexeeya xukuumadda Puntland ee uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni iyo agaasimaha hay-adda PSF ta ee xilka qaadista lagu sameeyey balse diiday ee Maxamuud Cusmaan Diyaano. Warar lagu kalsoonaan kara ayaa sheegay in xalinta khilaafkaas oo ay wadaan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole Gaas iyo isimada Puntland oo lasoo gabagabeeyey, islamarkaana waxyaaba dhanka farsamada keliya ay ka harsan yihiin. Qaar ka mid ah isimada Puntland iyo mas-uuliyiinta hore ee Puntland ee Boosaaso jooga ayaa wada dadaaladii ugu dambeeyey ee xalka gaarista khilaafka si bulshada ku nool magaalada Boosaaso ay nabad ugu noolaadaan. Isimada Puntland ayaa hore ugu guuldareystay inay xal ka gaaraan khilaafka xukuumadda Puntland iyo saraakiisha ciidamada PSF ta, taasoo keentay in dagaal socday dhowr maalmood uu ka dhaco magaalada Boosaaso, xarunta gobolka Bari, kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada booliska saldhigga degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ayaa howlgal ay ku sameeyeen xaafadda Tokyo ee degmadaasi ay gacanta ku dhigeen guri lagu beeraya xashiish iyo dadkii ku lug lahaa, kadib markii ciidamada booliska xog ka heleen bulshada ku nool deegaankaasi. Taliyaha saldhigga booliska degmada Howlwadaag Najiib Cabdi oo la hadlay warbaahinta in ciidamada booliska ay qaadeen howlgal qorsheysan ay gacantana ku dhigeen beer lagu tallaalay dhirta xashiishka nooca ugu khatarsan ee marjuwaanaha iyo hamo oo lagu farsameeyey calaq iyo dadkii ka howlgalayay. Ciidamada ayaa gacan ka helay bulshada deegaankaasi, waxayna taasi suuro gelisay in gacanta lagu soo dhigo waxyaabaha maanka dooriya iyo dhirta xashiishka oo lagu beeray mid ka mid ah dhismayaasha xaafadda Tokyo iyo caagado lagu karkarinaya maandooriyaasha iyo calaqa, ayuu yiri taliya Najiib Carab. Taliyaha ayaa u mahadceliyay dadweynaha ku nool degmada Howlwadaag uu mar walba lasoo wadaago, sida uu sheegay ciidanka booliska, xogta khatarta ku ah amniga iyo bulshada deegaanka, taasoo booliska har iyo habeenba u taagan yihiin inay badbaadiyaan. Waa dhacdo ugub ku ah in beer lagu tallaalo xashiish oo ay hadda ka hortageen ciidamada ammaanka, waxaana uu kusoo aadayaa xilli ciidamada booliska ay wadeen howlgalo ka dhan ah waxyaabaha maanka dooriya. Dad ku dhintay duqeyn ka dhacday xero qaxooti waqooyiga Itoobiya. Diyaaradaha dagaalka ciidanka cirka Itoobiya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay duqeymo ka fuliyeen xero qaxooti oo ku taala waqooyiga Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigree. Shaqaalaha gargaarka Qaramada Midoobey ayaa sheegay in duqeymaha dhanka cirka ah ee dowladda Itoobiya ka fulisay waqooyiga galbeed ee Tigreega ay ku dhinteen 56 qof oo rayid ah. Qaar ka tirsan shaqaalaha gargaarka ayaa sheegay in shaqo joojin ay ka dhacday xerada qaxootiga ee ku taal magaalada Dibit ee waqooyiga bari ee gobolka Tigree, una dhow xuduudda uu la wadaagay Eritrea, kadib duqeyntii aagaas ka dhacday. Shaqaalaha gargaarka ayaa wakaalada Reuters u diray sawiro ay ka qaadeen dadka ku waxyeeloobay duqeynta oo geeyay isbitaalka. Sawiradana waxaa ku jiray caruur yaryar. Xukuumadda Itoobiya ayaa weli ka hadlin duqeynta la sheegay in ciidamada cirka wadankaas ay la beegsadeen dad rayid ah oo ku sugnaa xero qaxooti oo ku taala waqooyiga Itoobiya. Madaxweynaha Turkmenistan ayaa waxa uu amray in la damiyo albaabka cadaabta ee dalkaasi, halkaasoo dab ka holcay muddo tobanaano sannadood ah oo ay goob u ahayd deegaan dalxiisayaasha ah. Garbali Muqadeof ayaa doonaya in dabka la damiyo si meesha looga saaro sababaha caafimaadka iyo deegaanka. Xog badan lagama hayo goobta Darfaasa ee shidaalka laga qodi jiray, balse markii dambe dhuntay. Dad badan ayaa rumaysan in goobta ay sameysantay markii uu qaldamay howlgal shidaal oo Midoogii Sofiyeed uu halkaas ka qodayay 1971-dii. Hase yeeshee, dhulmareen reer Kanada ah Georgi ayaa wuxuu 2013-kii darsaday godkaasi, wuxuuna ogaaday in cidna aanayba dhab ahaantii ogeyn sida uu ku bilowday. Sida ay sheegeen juquraafiyiinta Turkmenistan, godkan weyn ayaa sameysmay 1960-maadkii, hase yeeshee uu dabka ka dhacay 1980-meeyadii. Haddii aan intaasi kaga nimaadno wararkii gudaha iyo caalamka, haatan waxaad kusoo dhawaataan wararka UK.
Qaybaha dhexe ee barnaamijka Subax Wanaagsan ayuunu daawanaynaa. TV Kalsan ayuuna idinkaga imaanayaa. Daawadayaal, warbixinada haddii aan dib ugu noqono, qalab casriya ayaa suuqyada waaweyn ee caalamka lagu soo bandhigayaa sanadkan 2020. Shirkadaha soo bandhigaya waxaa kamid ah shirkada Meta, Google iyo sidoo kale Amazon. Waxaana sanadkan uu kaga duwan yahay sanadadii hore, waxaa lasoo bandhigi jiray shaashado ka weyn shaashadihii hore, balse sanadkan waxay noqonaysaa gawaari midabyo marba nuuc aada u sameysanayso. Bal aynu eegno warbixinta oo dhammaystiran.
Aynu intaas kaga tallaabnay warbixintaasi. Haddii aynu eegno warbixinta xigta, macalin looga sheekeeyey in uu qof ku cunay Jarmalka oo xabsi la dhigay. Dabcan, macalin ku nool dalka Jarmalka ayaa la sheegay in uu cunay nin kale oo uu kula kulmay barta internetka ee lagu hasaabo, waxaana lasoo wariyey markii dambe in midkiisa uu jarjaray. Bal aan isla eegno warbixintaasi.
Guud ahaana daawadayaal, warbixintaasi ayaa u dambeysay barnaamijkeeni Subax Wanaagsan oo idinkaga imaanaya TV Kalsan Studiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa wadajir halkan idinkaga tabinayay anigoo Socday Xaaji Maxamed ah iyo Bilan Cabdulaahi Rorow. Barnaamijka waxaa kaamirada iyo habeynta ka hageeyey Injineer Sakariya Ibraahim Cali Sahnuuni, baahintana waa Ayaan Labaato. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasir maano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyaddana u roone. Naftaydaa ku jecelo, raja aan nusqaamayn kuguna.